Kahor waxaa dhacday inay digniin Xalana ka soo baxdo oo la yidhaahdo Shabaab ayaa waxaa laga yaabaa inay Xalane iyo aylaboorka iyo madaxtooyada diyaarado ku duqeeyaan. Waxyaabaha iska warsiga raba oo meel u yeelidda rabo ayay ka mid tahay. Diyaaradu meeshay dalka ka soo galeen waxa laga yeelaayo. Puntland waa maamul. Diyaaradaha halista ah ee ay maantay sheegtay inay qabatay waa inay soo wareejidaan, ay dowladda dhexa ku soo wareejidaan. Horta fariintaa iga gaarsiiya maamulka Puntland. Mucaaradna waa yihiin oo gacantoodaba laguma aamini karo. Sida xaqiiqda ah waa mucaarad, dhibaato ayagaaba dhibaato u isticmaali kara. Qodobkaa marka ku rafan maayo, waan ka gudbayaa. Shalay waxaa soo hadlay mushrimkii weynaay, afhayeenkii khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, Cali Maxamuud Raage ninkii la dhahayey, isigoo hadalkiisa aan ku tilmaami karo ooyin waxa la yidhaahdo. Sababta waxa ay tahay dhaqaalihii ay ummadda Soomaaliyeed baadda uga qaadan jireen, halkaa ay u istaagi jireen, dadka Soomaaliyeed ay ka baadi jireen, ayaa inta laga joojiyey shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah sharci loo sameeyey. Haddii ay guri tahay, haddii ay ganacsi tahay, canshuurtii waxaa loo wareejiyey gacanta dowladda. System ayaa loo sameeyey, system dawli oo amaana ayaa lagu shubay. Khawaariijna halkaasaa laga qabtay. Waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed dowladay leeyihiin, inaad baadaanna waa xaaraan. Shamse Daahir, aad baan kuu salaamayaa. Inaad baadaanna waa xaaraan baa la yidhi. Odaygii marka maadaama dhaqaalihii istaageen, baaddii uu shacabka ka qaadi jiray laga hor istaagay, waa soo dhawaaqay. Anuu odago inuu nool yahay uma umaleynba, mar hore in laga takhallusaan u malaynaayey, odayga in la cuno mar hore uu baktiyaan moodaayey. Laakiin adiga ugu dambayn shalay waa soo hadlay. Wuxuu digniin dul dhigay ganacsiga, shirkadaha xawlaadaha, shirkadaha isgaarsiinta ayuu dhaqdhaqaaq ayuu digniin dul dhigay. Shacabka Soomaaliyeed ayuu digniin dul dhigay oo uu yidhi shacabka Soomaaliyeed xawaaladaha lacagtooda ha ka qaataan, shirkadaha lacagtooda ha ka qaataan. Laakiin odayga wuxuu hilmaamay xilliga hadalkiisa soco jiray, warkiisa la dhegaysan jiray, loo dhaga nuglaa jiray in laga soo gudbay. Maantay muwaadin Soomaaliyeed ee damiir leh, ee dadnimo leh, lagama yaabo inuu hadalka Mushrim Cali Dheere inta dhegaysto lacag meel u tiilay ou soo qaato ee uu hadalka Cali Dheere ku camal falaa. Waa habeenka xala tagay, lana sugi maayo. Shacabka Soomaaliyeedna way soo jeedaan, indha ayaa u furan. Haddaba ma kula tahay adigaan i daawanaya in hadalka Calidheere maantay la qaada doono ee haye la dhihi doono? Yah, ma kula tahay adiga i daawanaya? Waa maya, raja kaa geli mayso. Qodobkaana meesha ayaan uga tegayaa. Waxaan dul istaagayaa inta hadda aan ogahay ee bannaanka soo istaagtay. Maamulka Galmudug afar musharax ayaa bannaanka taagan. Rag kaleetood oo weli daaha isku qarinaya, oon weli boorar soo dhegsan, oon weli soo hadlin way jiraan. Dhammaantii waan idin soo qaban doonaa. Waxaan idin weydiinayaa afar musharax ee Galmudug u taagan. Qofkii aan reer Galmudugayna ma quseeya kan qodobkaan, reer Galmudug u quseeya. Reer Galmudug soo dhowaada. Ninka koowaad waa madaxweynaha hadda talada haya maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ninka talada Galmudug la ambaday ee Galmudug dhulka ku jiiday ee ficid ka reebay ee hoos u dhigay. Ninka labaad waa ganacsade Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo, waa nin ganacsade ah. Ninka saddexaadna waa agaasimihii hore ee duulista hawada, ninka la yidhaahdo Doctor Cofi. Ninka afraadna waa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Afartaa.
Taagan yihiin, weliba waa cadcad yihiin afartaas. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, Qoorqoor waa soo aragnay oo layswarsan maayo. Galmudug dan uma aha, waa kala dilay. Wacaysle iyo Duduble iyo Murusade meel ayay jiraanba, kuwaas qawaariish baabarta xunaynay uga baahan tahaba kuwaas. Mariixaan iyo Dir, Cayr, Saleebaan, Sacad, nimanka la yidhaahdo Cayr, qabiilbageed ayuu ku jiraa, qabiilbageed ayuu ku jiraa. Ninkaas waa laisweydii maayo, Qorqor laisweydii maayo. Wuxuu u taag waayey colaadda Galmudug keliya ayuu u taag waayey. Kaa iga dhig. Ganacsada Liibaan Axmed Xasan, Doctor Kofi, Mahada Maxamed Salaad, saddexdaa kee Galmudug dan u ah oo danu ugu jirtaa oo dadka Galmudug isku keeni kara oo midnimada Galmudug ka shaqayn kara? Haddii rag kale soo baxaan waa arki doonaa. Inta hadda muuqataan ka hadlaya aniga. Kee ayaa Galmudug dan u ah intaas? Intaa kee ayaa Galmudug dan u ah? Waa su-aal aan idin weydiiyey. Mid aniga aan reebanayo, mid aniga aan raacdayhayo kuma jiro, laakiin reer Galmudug baan ahay. Inaan wax iska weydiino waa muhiim. Liibaan waa arkaa, Liibaan waa ujeedaa, Liibaan Shuluq waa arkaa. Halyey qaran, aad baan kuu salaamayaa. Warkaaga, codkaaga waa la baxday. Qodobka haddii aan ka tago, Muuse Biixi Cabdi, ninkii ummadda Soomaaliyeed qiyaamay, dadka Soomaaliyeed godka u shaaqalay, halkaas ayaa laga qabtay. Magaca Somaliland Googleka waa laga tiray, diyaaradihii yaa tiray, xawlaadihii yaa tiray, dhaqdhaqaaq kasta ee ganacsiga ha ka tiray, wax kastana Soomaaliya ayaa lagu qoray. Horta waan idin weydiinayaa, dan intee la eg ayay Soomaaliya u tahay kelmaddaasi? Oda Muuse maantay asigoo xanaaqsan ayuu wuxuu yidhi, shirkad ha ahaato, ganacsi ha ahaato, xawilaad ha ahaato, wax alla dhaqdhaqaaq kasta ee jira ee Somaliland farta ku soo taaga, muuqaalkii waa yaallaa, shan ayaan ku taagaynaa oo yidhi shan. Haddii aad maqli jirtay, ciyaalka xaafaddaa yaqaano lahajadaas, hebel waa qaraaray. Haddii aad maqli jirtay, Muuse maantay waa qaraaray, caadi ayuu u qaraaray, si inaba aan caadi ahayn ayuu u qaraaray. Maxay ka dhigan tahay hadalka Muuse? Qaraarkiisu muxuu ka dhigan yahay? Somalilandsa ma qirsan tahay awood ahaan iyo siyaasad ahaanba in loo wiiqay? Wacalaykum asalaam Fartuun. Somaliland awood ahaan iyo siyaasad ahaan in loo wiiqay ma aaminsan tahay? Weliba waxaan ku leeyahay aniga oon hadalkayga la gamban, Principal, aad baan kuu salaamayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maroodiya i koray mana dhuusin beendheh. Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa i qabtay, siyaasad igula challenge gareeyey, culaysna ima soo korin beendheh, culaysna ima soo korin beendheh, culaysna ima soo korin beendheh. Etoobiya sida uu yeela waa aragteen, Somaliland sida uu yeela waa aragteen, Imaaraad sida uu yeela waa aragteen. Odayga halkaas ayuu dadkii ka qabtay. Horta halkaas ayuu dadkii ka qabtay. Waa aragnay awooddiisa iyo ragnimadiisa, siyaasaddiisa waa aragnay. Qodobkaa waa la isweydiin doonaa, dooda caawa ayuu ka qayb noqon doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabo inaan dul istaaga wuxuu yahay gabadhii yarayd ee qalanqaran ahayd ee madaxweynaha maamulka Somaliland ku waalayd, gabadhii xabsiga ayaa liinta lagu cabsiiyey, xabsigaa loo taxaabay. Weliba madaxweynihii ay taageeraysay ayaa xabsiga u taxaabay. Dhowr maalmood ayay liinta soo dhadhamisay ay soo cabtay.
Ayadoo jilacsan oo weliba dhahaysa gaariga ayaan foor ku kaxeeyey, xadka ayaan ka tilaabay, meel aan mudnaankayga ahayn ayaan tegey, waan ka qoomamaynayaa, ayadoo dhahaysay maantay social mediaha ka soo muuqatay. Waan ka hadlayaa, waan ka hadlayaa. Aarka, aarka, aad baan kuu salaamayaa. Etoobiya iyo Hiiraan waan ka hadlayaa. Horta Somaliland qof kasta ee taageera sidaa iyo qoomamo ayaa u dambaysa. Niman halkaa Qaatuma ay ka haayaan ee ay dhulka ku jiideen, ay rafaadiyeen, ay sharafta iyo karaamaha ka qaadeen, ee marba meel wiishku ula dhacayo, mar Imaaraad wax ka raadinaya, mar Etoobiya wax ka raadinaya, UK oo meesha ku hayda ay iska tuurtay. Halkaas ayaa laga qabtay nimanka, halkaa ayaa laga qabtay, marag ayaa lala sii daayay. Horta Qadanqaranna wixii ku dhacay waxaan leeyahay nabar xaqdarray ahaayeene, Ilaahay ha kuu dharab saaro. Walaashay, qaladkaa waa gashay, inaad gasho ummadda Soomaaliyeed waad u sheegtay, waanu kugu qaadanay inaadeer, waan kugu qaadanay. Qof bila'aadan ah qalad waa geli jiray. Kaa ka gudub. Marka halkan ayaa qodob la iiga daray. Qodobka la iiga daray wuxuu ahaay Hiiraan Staff iyo Etoobiya. Etoobiya waxay xiriir la soo samaysay, calaqaad la soo samaysay nimanka la yidhaahdo Hiiraan Staff. Markhaatiyaan ka ahay Somaliland inaysan jirin caawa. Hiiraan Staff niman la yidhaahdo ay xiriir la soo samayday Etoobiya inay la shaqeeyaan, ciidankooda soo geliyaan ayay kala hadashay. Ayaguna waa u ogol yihiin. Lafta Gareen waa haystaa, gobolka Gada way haystaan. Muuse dhulowba siiyey oo wuxuu siiyeyba dhul weynuu siiyo, dekadow siiyey. Safiirkii Soomaaliya laga ceyriyey oo Muqdisho laga raacdeeyey Garoowe ayuu baararka isaga kubishiinaynayaa. Waa dhibaato Soomaaliya ayadaa horta dhibaato isku hayda. Hiiraanna waxay ka qayb naqatay dhibaatada Soomaaliya ayay ka qayb noqotay. Arkow wuxuu iri, moogtahay Maxamedow, adaa igu tashkiiliyo iri inaan ka hadlo, adaa igu tashkiiliyey, meelaan ka naqda ma joogo, laakiin aniga afkaygu ma karo Hiiraan State inaan idhaahdo, laakiin afkaygu wuxuu karaa Hiiraan Staff, staffka Hiiraan.